Maamadan muddo dheeray ku qaadatay inay ilmo dhasho. Maxay bilowday? Ducadaanay bilowday marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin hayaa duco aad u qiimo badan oo run ahaantii wax badan aad iskaga garanaysid. Mar walbana wax wanaagsan ayaan idinla wadaagaa. Waxaana jeclahay in wax wanaagsan idinla wadaago. Qof kasta muuqaalkan sii sheergareeyana, Allah subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa in awlaad barakaysan uu siiyo, ubadka u barakeeyo. Haddii uusan ubad haysan, Ilaahay ubad ku irsaaqo fiican. Haddii uu xanuunsanayo, xanuunka Allah ka kor qaado. Haddii uu kurba hayso, kurbada Allah ka kor qaado. Haddii uu baahan yahay, baahida Allah ka kor qaado. Haddii uu cilmi iyo aqoon ku fekeraya, Ilaahay aqoonta iyo cilmiga siiyo. Ayaan qof walba oo sii sheergareeya uga rajaynaya, insha Allah. Ilahay idinkii anigu mar walba wax fiican baan idin wadaagaa. Mana ihi sheekh, laakiin wax badan baan indha indheeya xagga diinta. Wax fiican baan rabaa inaan la wadaago. Alla subxaana wa tacaala wiil iyo gabadh ayaa dhali waaye. Waxaa la yidhi weligii aan lihin dhali mayso, dhali maysaan, maba dhalaysaan baa layidhi, maba hee dhalaysaan baa layidhi. Ka bacdi waa quusteen, waa fikireen, waa waruureen. Maalin dambe nin bay u tageen meel fadhiya oo wadaada. Waxay yidhahdeen, arrintaasaan haystay, maxaanu samaynaa? Waxa uu ku yidhi, intan akhriya, ducadan hee akhriya, Alle subxaana wa tacaala wuu idin siinayaa dhal. Rabbi ayaa dhasho bixiya, Allah ayaa dhasho bixiya. Intaasoo sannadood, dhowr iyo toban sannadood ayaa soo samrayseen, Ilaahay wuu idin siinayaa dhasha. Marka waxaad samaysaan, intan keliya akhriya ducadan: laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas ku celceliya subixii markaad tukatid, markaad duhur tukatid, markaad casr tukatid, markaad maqrib tukatid. Alle subxaanahu wa tacaala muddo 2 bilood gudahooda ayuu subxaanahu wa tacaala idinku siin doonaa wixii aad u baahataan. Ducada tanna waa la ajiibay, dad badan ayaa arkay, dad Ciraaqiyiinah, dad Suuriyaana iyo dad run ahaantii ka soo jeeda waddanka Afghanistan ayaa arkay oo qisadaas oo aan TV ka daawaday. Marka walaalayaal, insha Allah akhriya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dhammaantiinba guulaysta, sheergareeya si dad badan uga faa'iidaystaan. Mahadsanidin.
Maamadan muddo dheeray ku qaadatay inay ilmo dhasho. Maxay bilowday? Ducadaanay bilowday marka. Waa loo naseexeeyey, akhriyaa la yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaha illa Allah waa garanaysaan. Ilaahay maan ilaah kale ma jiro oo macbuuda aan caabudayno, aan wax weydiisanayno, aan xaggiisa aadayno, aan hoos imaanayno, aan isku dhiibayno. Awood kale ma jirto, awooddaas aan rumaysannahay. Waxdahu laa shariika lah, keligiisa. Cid awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay cid aan la wadaajinayno ma laha. Awooddiisa waa awood isaga keli ku ah Ilaahay subxana wa tacaala. Waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, wax walbo Ilahay isagaa leh. Wax walbaba adduunka yaallo aan raadinayno isagaa gacanta ku hayo. Allahu akbar. Walahu alxamdu, asaan u mahdinaynaa wuxuuna siiyey. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana wuu karaa. Waxay dhahday haweentii, intaasoo sana haddaan dhali waaye, Ilaahay wuu karaa anoo hadda weynaaday inaan dhalo. Way weynaatay, dadaal kastay samaysay, dhakhtar kastay aaday, ducadaanay akhrisay, uuray qaaday. Iyada ninkeeda way farxeen. Allahu akbar. Ducada kadib iyo ku celcelinteeda, iyada ninkeeda way farxeen.